Waxaan is leeyahay Somaliland kuma jirto xilli ay dabaal degto, lama joogo xilli la hambalyeeyana, iska daa warkiisa. Dadku waxay garan la'yihiin meeshii ay quuto daruurigooda ka keeni lahaayeen, sidii ay u noolaan lahaayeen. Balse waxaa ku dhacayba hagaardaamooyin aan hore ugu dhici jirin. Taariikhda may dhicin inuu yimaado nin ra-iisul wasaare ah oo uu soo magacaabay welibana nin teendho lagu doortay. Hore umay dhicin. Wadigii arkayay, maalin cad buu soo galay, deetana uu ka baxay. Taariikhda hore umay dhicin in maamul goboleed negotiations ama wadahadal maxaabiisii dayn ah loola galo. Hore umay dhicin.
Cartan oo kamid a dhalinyarta firfircoon, horena u ahaa kamid ahaa aasaasayaasha ururkii Barwaaqo waktigaa la aasaasay ururkaasi, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Bal waa kusoo dhaweynayaa Cabdi Samed. Bal munaasabadii xuska 18-ka May, bal sidee bay kuula muuqataa?
Mahadsanid Yaasirow. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa adiga iyo Gawa Media oo runtii noqday iclaan wax ku ool ah oo gaadhay gudayo dabadba. Intaanaan ka jawaabin su-aashaada, malaa waxaa ila qurux badan inaynu isweydiino iyo hambalyada loo diraa. Hambalyada waxaa loo diraa qof ama bulsho wax ajiif garaysay ama meel gaadhay. Waxaad la socotaa 34 sano oo ay Somaliland jirtay, waxa ay la noolayd busaarad, faqri baahsan, foolxumooyin bulsho oo dhinac walba leh. Masaajidadii xataa safka hore ayaa lagu cidhiidhinaya oo laysku cidhiidhinaya. Haddana waxaad arkaysaa in ummaddu duunsan tahay qiyam ahaan. Dowladdii Soomaaliya waxaa dumiyey rag yidhi waxaanu doonaynaa cadaalad iyo sharci shaqeeya oo aanay cid gaar ahi tolan. Labadii midna maanta lama hayo. 34 sano waxaa Somaliland cashuurteeda kolba shaadh usoo xidhanayay rag magacyo samaystay sida SNM iyo qaar Yurub iyo Maraykan uga tegay sidii ay u cuni lahaayeen cashuurta laga qaado islaanta xabuubka ku iibinaysa suuqa. Doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda ma jirto. Oo iminkaabuu sii go-ay, iminkaabuu sii go-ay oo saddex nin oo ilmaadeer ah oo cashuurtii ummadda xisbiyo ku furtay yidhi waxaanu leenahay, ma garanaysaa, waa waxa weeyaan waxaanu soo xulaynaa dowladaha hoose iyo baarlamaanka iyo dadka oo dhan baan innagaa dee, ma garanaysaa, lacag kale igu daro oo fee aan idinkaga qaado. Ya iminkii bay sii gooday oo dee xildhibaankiiba waxaa xisbigii loo shubayaa $15,000 mise $20,000. Dee yaa qaadanaya? Saddex nin oo ilmaadeeraa qaadanaya. Waa doorashadii iyo wixii, ma garanaysaa, ummaddu ku heshiisay, wixii oo dhan waa laska laalaabay, meel baa laska dhigay. Waxaan is leeyahay Somaliland kuma jirto xilli ay dabaal degto, lama joogo xilli la hambalyeeyana, iska daa warkiisa. Dadku waxay garan la'yihiin meeshii ay quuto daruurigooda ka keeni lahaayeen, sidii ay u noolaan lahaayeen.
Xukuumadda Somaliland ilaa hadda waxa ay muddo xileedkeeda joogtaa muddo. Xukuumadda waxqabadkeedii ay ku halqabsatay 100-ka maalmood maxaa ka fulay, maxaase ka aan ka fulin ee adiga kuu muuqda?
Anigu isma lihi, Yaasirow, waxbaa u qabsoomay intii uu jiray maamulkan, balse waxaa ku dhacayba hagaardaamooyin aan hore ugu dhici jirin. Taariikhda may dhicin inuu yimaado nin ra-iisul wasaare ah oo uu soo magacaabay welibana nin teendho lagu doortay. Hore umay dhicin. Wadigii arkayay, maalin cad buu soo galay, deetana uu ka baxay.
Taariikhda hore umay dhicin in maamul goboleed negotiations ama wadahadal maxaabiis sii dayn ah lala galo, hore umay dhicin. Sidoo kale waxaan hore u dhicin in dad maskaxiyan aan caadi ahayn oo baraha bulshada had iyo jeer dadka ka waala, oo qaarkood xataa ay leeyihiin magacyo dumar, loo soo daayo dalka. Hore umay dhicin iyaduna. Ya marka waxa weeye falxumooyinkan dalka ka dhacay 150-ka cisho ay jirtay unbay tanna ay ka mid tahay.
Mudaharaad ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Burco, halka laba qof ay ku dhinteen, halka tiro 30 ahna ay ku dhaawacmeen. Bal mudaharaadkaas siduu u dhacay iyo siday xukuumaddu uga falcelisay, maxaa kaaga baxay?
Marka hore, Yaasiro, waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen labadii qof ee ku dhintay Burco. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkii salmiga ahaa ee looga soo horjeeday in dadka dhiigooda iyo xoolahooda lagu qaato lacag. Waanu arkaynay dad baa bariga wareegayay, qaar baa markii hore waxaan abaabulay oo ka shaqeynayay, marka haddana iyagii baana leh waxa weeyaan maxaabiis baa laisdhaafsanaya. Dadku way arkayaan, waxa wey dad caqli leh, in dee la iibsanayo oo lagu dul shaqaysanayo oo nin ku dul taajirayo way arkayaan, oo dee ina hebel baa waxa weeyaan reer hebel baanu nahay iyo qole ana haddaan reer hebel nahay iyo ummaddu way arkayaan inuu nin shaqaysanayo. Marka taasay dadku ka gadoodeen ficlan. Marka dowladdanina waxa dee waxay shubi jirtay waad ogeyd, maanta dee dhiiggii ugu horreeyay faraha kula jirtaa. Ismalihii waxbay dee waa iga durugun bay arrinteedu ahayd, iga durug de waa looga durkay. Ba waxay keenaana dadku dee inkastoo aanay laba codaynba oo dee 50% ku dhawaad baana codayn. Marka lama odhan karayo dowlad cod shacab ku fadhida weeyaan taas, laakiin topiga mar kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dambeysad halkan uga diraysa shacabka Somaliland? Aada iyo aad baad u mahadsantay daawadayaalkaasina waxa waa Cabdisamed Cartan.
Fariintaydu waxa ay ku socotaa maamulka. Waxaan odhan lahaa ka daaya bulshada aada durbaanka ka dul tubanaysaan ood cashuurtoodii aad ka iibsateen gawaadhida 70,000 ee dollar ee aad ka dhisateen guryaha waaweyn. Ka daaya dhibaatada intii hore la dhacayaane, ka daaya. Aad baanaan kuu salaamaya.